Munaasibadan ayaa ahayd 70 haamood oo ogsajiin ah oo ay ku wareejiyeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinta cisbitaalka Daryeel oo lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka COVID-19. Waxaana munaasabadda wareejintan deeqdan haamaha ogsajiinta ugu horreyn ka hadlay, islamarkaasina uga mahadnaqay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka mas-uuliyiinta cisbitaalka Daryeel oo lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka COVID-19.
Waxaa maanta xaggan cusbitalka Daryeel Hospital, oo ah cusbitalka loogu talagalay in lagu daryeelo dadka u buka xanuunka COVID-19-ka lagu daryeelo, waxaa noogu soo booqday agaasimaha wasaaradda caafimaadka oona noo sida oxygen cylinders. Agaasimaha waanu kusoo dhaweynaynaa. Agaasima, kusoo dhawow cusbitalkii aad maamulka ka ahayd iyo dadkaagii aad u shaqaynaysay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo deeqda wareejintan ka hadlay ayaa ka warramay dadaalada xooggan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ka wado dhammaanba xarumaha caafimaadka, gaar ahaana cisbitaalka Daryeel ee lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka COVID-19.
Ujeedadeedu waxay ahayd marka ugu horeysa inaanu soo eegno bal dadka ku jira iyo sida loogu shaqaynayo iyo xaaladoodu sida ay tahay. Waxaad ogeydeen, maaha markii koowaad, baryahanba waan kusoo noqnoqonayno cusbitaalka, waan eegeynay. Sababtaan ugu soo noqonaynayna waxa weeyaan waa cusbitaal xasaasi ah oo ay ku jiraan dad xanuunsanaya oo oxygen u baahan mar walba, oo magaaladana aad moodda inuu dee dhinac kaga yaallo, si markaa aanu had iyo jeer ula soconno xaaladihiisa guud iyo kuwa gaarba ayaan ugu soo noqnoqonnaa. Maanta waxa muhiim ah inaanu u soo kordhinay oxygeenta cusbitaalkan, oo si aanay, maadaama ay qaadidda oxygeenta iyo soo qaadiddu ay cusbitaalka ku haysay culays oo baabuurro gaara loo sameeyey, maadaama uu ka durugsan yahay goobihii oxygeenta, ayaa waxaan u keennay oxygen cylinders 70 xabe ah oo buuxa. 70-ka xabe ee oxygeenta ah waxaan ugu talagalnay inta la isticmaalayo in kuwii faaruqana haddana lasoo buuxiyo, si aanay marna aanay u imanin inay yaraato oxygentu ama ay hoos u dhacdo. 70-ka midh ee oxygeenta ahi waxa weeyaan 70 midh oo oxygena oo buuxa oo dhammaystiran. Waxaananu ugu talagalnay inuu kayd ahaan ay ugu taallo cusbitaalka oo deedna la isticmaalo, marka lasoo buuxiyana ay mar walba 70-kaasi kayd ahaadaan, ay halkaa yaalaan. Wixii imika faaruqana waa lasoo buuxinayaa, 70-kaasina wuu u buuxsan yaho, wuu u yaalaa. Waxaana laga soo buuxiyey oo laga keenay oo laga soo iibiyey cylinderiska iyo oxygentoodaba. Waa haami aynu berigii hore soo iibsanay, hantida qaranka aynu ka soo iibsanay. Aad iyo aad bay dadka ku jira ay u wanaagsan yihiin. Oxygentii baa loo wada hayaa ku socotaa, dhakhaatiirtuna way la tacaalaysaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inta dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, inta jiifta ee xanuunkan u jiiftana inuu Ilaahay.